Kulanti wanaagsan. Goordhow waxaa soo gabagaboobay shir xasaasi ah oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la lahaa madaxda hay-adaha amniga dalka. Kulankaas oo ka dhacay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. War aan helnay waxa uu warinayaa in looga hadlaya dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo sii xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Warar kale waxay tilmaamayaan in dhinacyada dalka ay ka shireen ammaanka guud ee Soomaaliya iyo khatar walba oo dibadda ka timaada, sidii ay heegan iyo difaac ugu noqon lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda, warbixintaas oo ku qotonta xaaladda nabadgelyo ee dalka iyo sidoo kale shir toddobaadyo ka hor ka dhacay Muqdisho, go'aano masiiri ah oo amniga dalka ku saabsanaa, gaar ahaan kan Muqdisho lagu gaaray, waxyaabihii ka dhaqan galay. Ciidamada wadajirka ah ee booliiska, militariga iyo nabad sugidda ayaa dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay waxay howlgal xoog leh ka wadeen xaafadaha ku yaala duleedka Muqdisho ilaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay ku xooganeed. Warbixin ayaa madaxweynaha laga siiyey halganka dagaalkaas iyo sidoo kale kooxdaasi xubno ka mida oo howlgalkaasi lagu soo qabtay, qaraxyadii dhacay iyo ammaanka magaalada Muqdisho sida ay ciidamadu ku sugan lahaayeen oo warbixino kale laga bixiyey. Qayb waxaa ka ahaa warbixin ku saabsan sidii ay ciidamada Soomaaliyeed diyaar ugu noqon karaan khatar kasta oo dhibaato ah oo dibadda uga timaada. Si gaar ah waxa ay dhinacyadu uga wada hadleen warqaddii Itoobiya ka soo baxday. Hore waxaa jira kulan kale oo kan ka horreeyey oo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka yeesheen xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Kaasi waxaa la isku raacay in dowladda Soomaaliya aysan ka jawaabin warqaddii cabashada, qayladhaanta iyo sidoo kale fariintaba isugu jirta ee ka timid Itoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda habeenkii xal ahaa. Sidoo kale dhinacyadan iyo kuwii kale ee ka horreeyay ee shirarkan maanta saacadii lasoo dhaafay Muqdisho ku yeeshay waxay ka wada hadleen sidii ay Soomaaliya markasta diyaar ugu noqon lahayd ilaalinta madax banaanida iyo badqabka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, lama taabtaanay u tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore meel fagaaraha wuxuu ka sheegay in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in dalkooda ay difaacdaan, midnimada ilaaliyaan. Itoobiyana wuxuu ku tilmaamay waddan halis ku ah Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa hay-adaha amniga ay ka soo saareen shirkan u socda oo goordhow soo gabagaboobay, saacadii lasoo dhaafana Muqdisho ka dhacay. Laakiin wararka hordhaca ah ayaa warinaya in amniga dalka looga hadlay, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ammaanka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay muhiim ayuu ahaa amniga Soomaaliya, isha ayaana lagu wadahaye. Itoobiyana waxay qeelaan xoog leh ay ka muujisay dhaqdhaqaaqa ciidan ee Masar ka bilaabayso dalka, iskaashiga militari ee dhex maray Muqdisho iyo Qaahira iyo saameynta waddankaasi uu ku yeelan karo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo Itoobiya u jawaabeen hore ayay u sheegeen in qalaaso kasta oo gobolka ka dhacay aysan Soomaaliya bilaabin oo Itoobiya hore u bilowday. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah.